Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ugu qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo bandhigay dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa u furay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo hoggaanada ururada dhalinyarada kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsanaa ka qaybgalka dhalinyarada ee dib u eegista dastuurka. Cabdiqani Cali oo ka mid ah agaasinka wasaaradda ayaa sheegay in kulankan loogu leeyahay sidii talooyin afkaar loogu ururin lahaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah.
Sidaa daraaddeed dhalinyarada waxaa loo soo xulay inay mataqaanaa gaarsiiyaan barnaamijkaas laba urur oo ku guuleysatay competitionkii ay wasaaradda arrimaha dastuurka soo bandhigtay. Labadaas urur oo kale ah IFRIE iyo SYV. Labadan urur waxaa muhiimadda laga leeyahay waxay ahayd inay qaadaan fariintan wacyigelinta arrimaha dastuurka, islamarkaana ay daadejiyaan si loo gaaro muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaan Soomaaliya. Mudane wasiir, maantana waxaa waaye markii uu kulankan noo furmo, waxaan rajeyneynaa in mataqaanaa ay qaadan doonaan fariimihii islamarkaa la gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka.
Mid ka mid ah dhalinyaradii ka qaybgalay aqoon isweydaarsiga ayaa ka hadlay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka.
Dhalinyarada iyo da-yarteeda sidii looga wada qayb qaadan lahaa dowladnimada iyo, maxaan ku irahdaye, meesha loo socdo oo ah bulsho nabdoon oo ka wada dherigsan xeerarkeeda kala duwan iyo qaanuunadeeda taqaana, muwaadiniin sax ah iyo nidaam dowli oo sax ah oo lagu wada shaqeeyana loo helo. Sidaas darteed marka KSYV ahaan, ururka aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed, muddo intaa oo sanaa waxaan usoo, maxaan ku dhahay, usoo halgamaynay oo aan u soconay waxay ahayd in wanaagga iyo dowlad wanaagga aan bulshada gaarsiino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaallo lagu dardargelinayo dhamaystirka dastuurka oo qayb ka ah buu yidhi sidii qeybaha kala duwan ee bulshada loogu talagelin lahaa dib u eegista dastuurka ka hor inta aan afti dadweyne loo qaadin.
Labada hay-adood oo barnaamijkan ku guuleystay, waxaan doonaynaa inay gobollada Soomaaliya iyo caasimadii inay si rasmi ah barnaamijka wacyigelinta oo dastuurka inay ooga u gaarsiiyaan dadkii oo la falgalaan dhallinyarada weliba oo enkiina ah ayaa loogu talagalay, kuwa aan mataqaanaa shaqadoodii iyo barnaamijka caadiliinta ah oo mase aan shaqaynin iska niya jaban, kuwa la marin habaabiyey dhammaan in la tusiyo inay maanta ay tahay dastuurkan loo wada istaago, xuquuqdii qofka Soomaaliga oo muwaadinka xaqiisa ilaalin lahaa, xorriyaadkiisa ilaalin lahaa, jiritaankiisa ilaalin lahaa, waxa xuquuq nooc walba uu leeyahay ilaalin lahayd. Marka taa wax cid gooni u leedahay ma aha, waa wax la wada leeyahay. Cidda ugu muhiimsan inay aada u ilaaliso oo aada waxaa loo qorahayo iyo waxa dadka laga wacyigelinahayaba inay qaadato waa dhallinyarada.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.